Lagu daahfurayay deeq waxbarasho oo dowladda Indiya ugu deeqday dalal ay Soomaaliya ka mid tahay ayaa lagu qabtay magaaladaasi Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Sida faahinta warkan halkaa inooga soo dirayo Maxamed Deeq Cabdul oo Somali Channel Boosaaso uga soo warama.
Xafladda daahfurka barnaamijka waxbarashada ee dowladda Indiya ay ugu deeqday 53 dal oo Afrikaana oo uu ku jira dalkeena Soomaaliya ayaa lagu qabtay Hotel Juba ee Boosaaso, iyadoo ay goobjoog ka yihiin mas-uuliyiin ka socday dowladda Puntland, madaxda jaamacadaha qaar ee ku yaala Boosaaso, arday, ganacsato, haween iyo qaybaha bulshada. Mashruuca la daahfuraya ee Pan African E Network ayaa waxaa hore loogu qabtay magaalooyinka Gaalkacyo iyo Garowe, waxaana mashruucan iyo xafladda si wadajira u sharaxay Maxamed Xasan Sulaymaan, gudoomiyaha Vision International College, iyo Isxaaq Axmed Muuse, xiriiryaha Pan Africa E Network ee Soomaaliya.
Mashruucaani 2009-kii ayaa markii ugu horreysay Soomaaliya laga hirgeliyey. Xaruntiisa weyn waxay ku taallaa base-ka u ah magaalada Gaalkacyo. Ilaa haddana waxaa ka qalin jebisay, sida insha Allahu gadaal aad ku arki doontaan, 124 arday ilaa 2009 ilaa 2014. Mashruucan waxaa lagu kordhiyey 2 sano oo cusub oo hadda bilaabanaysa 2014, 2016, kaasoo ah hal intake ama hal admission oo loo qaadan doono qeybaha masterka kala duwan. Vision International College waxa uu fududeynayaa ama uu facilitate garayn doonaa, hadduu Alla idmo, mashruucan qeybihiisa Boosaaso iyo Garowe.
E-learningku xarunta Soomaaliya, waddan kasta wuxuu leeyahay hal xarun, sida aynii sheegay. Xaruntaas marka ardayda jooga waxay si live ah casharada uga dhagaysan karaan jaamacadaha Indiya. Isla markaas qof kasta oo mashruucaas enroll gareeya ama eligibilitygiisa ku guulaysta ama ka mid noqda ardaydan la register gareey, uu centerku register gareeyey, wuxuu helayaa facilitieska uu ardayga jooga Gaalkacyo kale helaya. Sidee buu u helayaa? Waxaa loo sameynayaa account electronic ah oo roaming ah, oo isla markaas centerka wixii ka baxa waxay archive ku noqonayaan ama ay ku duumayaan akoonka ardaygaas si automatically ah. Qaab casriya weeye.
Wasiirka kalluumaysiga ee Puntland, Cabdinuur Cilmi Biindhe, oo xafladda ka hadlay ayaa ammaanay qorshahan waxbarasho ee Pan African E Network oo ay dowladda Indiya ugu deeqday dalka Soomaaliya.
Waxaan aada iyo aada u ammaanayaa tacliinta, iyo qofkii tacliin doona wuu ammaanan yahay. Waxaan aada u ammaanayaa nimanka dadaalkooda iyo juhdigooda Indiya inta u dhaadhacay, innagoo aan tegin oo tegi dhagoosan oo u dhoofin. Hadda waa fogtahay Indiya, moodin inay dhowdahay, ma garata? Innagoo aan u dhoofin, kuwa isku xidhay Indiya iyo Soomaaliya, weliba Puntland, oo electronic ahaan casharka lagu bixinaya, adoo gurigaaga fadhiya, xafiiskaaga fadhiya, ya waxa weeye makhaayad haddaad doonto fadhiya, waxa weeye wax weyn.
Siciid Aadan oo ah mid ka mid a ardayda wax ku baratay nidaamkan online-ka ah, kana mid ah arday tiro yar oo Soomaaliya, ayaa sharaxay faa'iidadii uu ka helay.
Faa'iidooyinkaan ka helnay, faa'iidada koowaad horta waxay ahayd waxaa aada u siyaaday awooddeenii akhriska. Saan wada garanayno, imtixaanka wax loo bartaa dadka ardada markii qofku yar yahay ama uu wax bilaabayo, waxaa laisu diyaariyaa keliya imtixaanka. Laguma talagalo waxbarashada kale iyo buug dhan in la dhameeyo, karbad ilaa karbad in la dhameeyo laguma talagalo. Marka horta halkaa waxaa ka soo baxday inaan yeelano awood aan wax ku akrin karno.
Maxamed Baayo oo ka socday Jaamacadda Bariga Afrika ayaa tilmaamay qorshahan waxbarasho ee online-ka inuu yahay mid muhiima oo wax badan laga kororsan karo.
Marka waxaa la odhan karaa runtii barnaamijkaani waa macquul, macnaha waana wax la samayn karo, waana wax laga faa'iidaysan karo. Marka ardayda waxaan ka rajeynaya, insha Allahu tacaala, inaan ku kalsoonaano oo inteena nasiibka u helay, ardaygii Boosaaso ka socda nasiibka u helay waan u hambalyeynayaa. Inteena kalena, midda kale, waxbarashada master baan soo qaatay iyo loogama haro, waa inaad hadda bilowdaa mid kale.
Intii ay socotay furitaanka mashruuca Pan African E Network, waxaa baktiya nasiib ku helay waxbarashada jaamacadaha dalka Indiya oo online lagu qaadanayo mid ka mid a ardayda kasoo qaybgalay xafladda oo ka socday jaamacadda Boosaaso, kadib markii warqado nasiiba loo tuuray isaga iyo sideed kale oo ardayda ka mid a. Mashruuca Pan African E Network ayaa ah nidaam hab online ah wax looga baranayo jaamacadaha Indiya. Maxamed Eeq Cabdallah, Somali Channel, Boosaaso.